Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Bara Hawada oo ka baxa TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalin Cabdicasiis Axmed Jaamac oo idinla socotiin doona xiisadeenni xisaabta ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka koowaad. Waxaynu ku guda jirnay chapterkeennii saddexaad, khaasatan waxaynu maraynay casharkeennii 23aad. Casharka 23aad wuxuu inooga bilaabmi doonaa pageka 129 ee buugga ardayga. Markaa waxaynu ku bilaabanaynaa types of angles, noocyada xaglaha. Types of angles, noocyada xaglaha. Waay, waxaan ugu horreysiinaynaa right angle, xagal quman. Xagal qumani waa xagal nooceeya? Waa xagal cabirkeedu yahay 90 degree. Xagal quman waa xagal cabirkeedu yahay 90 degree. Waay, laba line hadday iskugu qotomaan si perpendicular ah, horta xagal xilli may samaysmaysay? Xagali waxay samaysantaa marka ay laba line kulmaan. Meesha ay labada line ku kulmaanna waxaynu soo sheegnay magaceeda in la yidhaahdo vertex. Haddaba markay laba line iskugu qotomaan si perpendicular ah, tusaale ahaan hadduu kaasi yahay straight line, kan kalena yahay straight line, xagasha halkaa ka samaysantay baa waxaynu odhanaynaa waxa weeye right angle, xagal quman. Right angle is an angle, waa xagal, which is a measure of 90 degree, waa taasoo cabirkeedu yahay 90 degree. Xagal quman waa xagal cabirkeedu yahay 90 degree, sida halkaa inooga muuqata. Acute angle. Acute angleku waxa weeye is the angle which is less than 90 degree, waa xagal cabirkeedu ka yar yahay 90 degree. 50 degree bay noqon kartaa, 40 degree bay noqon kartaa, 20 degree bay noqon kartaa. Xagal kasta oo cabirkeedu ka yaraada 90 degree waxaynu odhanaynaa waxa weeye acute angle. Tusaale ahaan haddii xagashaasi ay ahayd xagal quman, haddii xagashaasi ay ahayd right angle, xagal quman, haddii linekii halkan marayay aynu xaggan u leexino, ogow xagashii way ka yaraatay 90 degree. Xagashaasi way ka yar tahay 90 degree. Xagal cabirkeedu ka yaryahay 90 degree ayaa waxaynu odhanaynaa waxa weeye acute angle. Xagal cabirkeedu ka yaryahay 90 degree baa waxaynu odhanaynaa waxa weeye acute angle. Obtuse angle. Obtuse angleku waa xagal cabirkeedu ka wen yahay 90 degree kana yar yahay 180 degree. Waxaynu ka cabir qaadanaynaa xagashii qumanayd. Haddii xagashaasi ahayd xagal quman oo cabirkeedu yahay 90 degree, haddii linekii halkaa marayay aynu xaggan u leexino, ogow xagashaasi way ka weynaatay 90 degree, sidoo kalena may gaadhin 180 degree. Markaa obtuse angleku is the angle which greater than 90 degree, waa xagal cabirkeedu ka wen yahay 90 degree, but less than 360 degree, laakiin wuxuu ka yaryahay cabirkeedu 180 degree. Waa tan xagashaa AOB waxay noqonaysaa obtuse angle. Straight angle, xagal fidsan, xagal toosan, xagal fidsan. Xagal toosani waa xagal cabirkeedu yahay 180 degree o waa two right angles weeyaan. Waa two right angles, laba xaglood oo quman oo laysku daray weeyaan. Waay, haddii xagashaasi ay ahayd xagal quman, cabirkeeduna ahaa 90 degree, xagashaa kalena ay noqoto xagal quman cabirkeedu yahay 90 degree, Labadaa xaglood ee quman baa waxay samaynayaan, maxay ahayday, straight angle, xagal fidsan. Markaa xagal fidsani is the angle, waa xagasha, which is equal to 180 degree, waa xagal cabirkeedu leegyahay 180 degree. Reflex angle, reflex angle-ku waa xagal cabirkeedu 180 degree ka weynaaday. Reflex angle-ku waa xagal cabirkeedu ka weynaaday 180 degree, isla markaana ka yaraaday 360 degree. Ardayow, tani waxay ahayd xagal fidsan, straight angle bay ahayd. Xagashaasi, xagashaa AOB, waa xagashaa AOB waxa weeye straight angle, waa xagal fidsan. Xagasha fidsani waxay leegeyd two right angles, laba xagloodoo quman bay leekeyd. Xagashaas linekaasaan xaggan soo leexiyey, xagashaasi 180 way ka weynaatay. Arday ogow, xagashaasi waxay ka weynaatay 180 degree, sidoo kalena may gaadhin 360 degreena way ka yar tahay. Xagal cabirkeedu 180 degree ka weyn yahay kana yar yahay 360 degree baa waxaa la idhahdaa reflex angle. Reflex angle is the angle which is greater than 9, which is greater than 180 degree. 180 degreena way ka weyn tahay, but less than 360 degree, sidoo kalena waxay ka yar tahay 360 degree. Haye, aynu ka soconno. Right angle waa xagal cabirkeedu yahay 90 degree. Acute angle waa xagal cabirkeedu ka yar yahay 90 degree. Obtuse angle waa xagal cabirkeedu ka wen yahay 90, sidoo kalena ka yar yahay 180, maxay ahayday, 180 degree. Straight angle waa xagal cabirkeedu yahay 180 degree. Reflex angle-na waa xagal cabirkeedu 180na ka wen yahay, 360na ka yar yahay. Imigana waxaynu qaadanaynaa angles formed, xaglaha samaysma, when lines meet or cross, marka laba line ay kulmaan ama ay isjaraan. Waxaan ugu horreysiinaynaa adjacent angles. Waxaynu ugu horreysiinaynaa adjacent angles. Waay, marka ay laba line isbarbar, marka ay laba line, waxaa la yidhi adjacent anglesku waxa weeye haddii kaasi uu ahaa xagal, haddii xagashaasi ahayd xagal fidsan, haddii xagashaasi ay ahayd xagal fidsan, cabirkeeduna ahaa 180 degree, haddii linekaa toosan aynu ku qotomino line kale, halkaa waxaa ka samaysmay laba xaglood. Haddaan u bixiyo labadaa xaglood A iyo B, haddaan labadaa xaglood u bixiyo A iyo B, xagasha A iyo xagasha B waa adjacent angles, waa xagle deris ah, isku geyntooduna waxa weeye 180 degree. Imiga xagasha A iyo xagasha B. Adjacent anglesku supplementary angles way noqon karaan, xagle isku geyntoodu 180 degree tahay way noqon karaan. Sidoo kalena waxay noqon karaan waxay supplementary angles bay noqon karaan, xagle isku geyntoodu tahay 180 degree. Sidoo kale waxay noqon karaan adjacent anglesku xagle isku geyn, xagle complementary angles ah. Waxay noqon karaan xaglo ah Complementary angles, xagle isku geyntoodu tahay. Haddaan xagashaa u bixiyo C, xagashaana u bixiyo D, labadaa xaglood ee C iyo D isku geyntoodu waa 90 degree, waa complementary angles. Laba xaglood ama in ka badan oo isku geyntoodu tahay 90 degree baa waxaa la yidhahdaa complementary angles. Laba xaglood ama in ka badan oo isku geyntoodu tahay 180 degreena waxaa la yidhahdaa adjacent angles. Marka adjacent anglesku, they can be supplementary angles, waxay noqon karaan xagle isku geyntoodu tahay 180 degree. Sidoo kale they can be, waxay noqon karaan xaglo ah complementary angles, xagle isku geyntoodu tahay 90 degree. Adjacent anglesku waxay leeyihiin common vertex bay leeyihiin. Adjacent anglesku waxay leeyihiin common vertex, vertex ay wadaagaan bay leeyihiin. Adjacent anglesku waxay leeyihiin common vertex bay leeyihiin. Waay, tusaale, kuwani waxay noqonayaan adjacent angles. Kuwani waxay noqonayaan adjacent angles. Waay, xaglaha maxay ahaydey? AOD, xagasha AOD iyo xagasha BOD, labadaa xaglood waxa weeye adjacent angles. Angles xaglaha AOD and BOD are adjacent angles, are adjacent angles. Therefore, isku geyntooduna waxa weeye 180 degree. Isku geyntooduna xaglaha waxay noqonaysaa 180 degree. Waay, vertically opposite angles, vertically opposite angles. Vertically opposite angles. Vertically opposite angle-ku waxa weeye when two straight lines intersect, Waay, vertically opposite anglesku waxa weeye, vertically opposite anglesku, when two straight lines intersect, marka laba line oo toosani ay isjaraan, marka laba line oo toosani ay isjaraan, waxaa samaysmaya afar xaglood. Waxaa samaysmaya afar xaglood. Marka laba line oo toosani ay isjaraan, waxaa samaysmaya afar xaglood. Waay, waxaa samaysmaya afar xaglood. Afartaa xaglood labadii iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Xagashaa iyo xagashaasi way isleegyihiin, xagashaa iyo xagashaasina way isleegyihiin. Haddii laysku wada geeyana waa inay noqdaan 360 degree, ileen one revolution baa wuxuu la mid yahay 360 degree, ardayowe. Hadday xagashaasi noqoto 80 degree, xagashaasina waxay noqonaysaa 80 degree. Sababtuna waxa weeye vertically opposite angles, waa xaglo isfood saara, waa xaglo isfood saara. Xaglaha isfoodsaarkii way isleegyihiin. When two straight lines intersect, marka laba line oo toosani ay isjaraan, afar xaglood baa samaysmaya. Afartaa xaglood, the two angles opposite each other are equal. Labadii xaglood ee iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Labadii xaglood ee iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Waay, xagasha AOC waxay leeg tahay xagasha BOD. Xagasha BOC na, xagashaasi waxay leeg tahay xagashaas.
Xagashanina waxay leeg tahay xagashan. Labadii xaglooday iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Labadii xaglooday iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Waayahay, angles meeting at point. Marka tiro laymani ay bar ku kulmaan, angles meeting at point. Angles meeting at a point. Marka tiro laymani ay meel ku kulmaan, xaglaha halkaa ka samaysmay isku goyntoodu waa 360 degree. Angles around at a point. Angles meeting at a point. When number of lines meet, when number of lines meet at a point, they will form number of angles. Marka tiro laymani ay meel ku kulmaan, waxay samayn doonaan tiro xagla ah, kuwaasoo isku geyntoodu tahay 360 degree. They will form number of angles those add up to 360 degree. Arday, waxaynu odhanaynaa marka tiro laymani ay meel ku kulmaan, marka number of lines ay meel ku kulmaan, waxay samayn doonaan tiro xagla ah. Kan ba aynu tusaale ka dhigano. When number of lines meet at a point, marka tiro laymani ay meel ku kulmaan, waxay samayn doonaan tiro xagla ah, kuwaasoo isku geyntoodu tahay 360 degree. Waay, xaglahaa haddii la isku geeyo, ardayow, xaglaha haddii la isku geeyo, isku geyntoodu waa 360 degree. Haddaan halkaa dhiga A, B, C, D, E, shantaa xaglood haddaan isku geeyo, isku geyntoodu waxay noqonaysaa 360 degree. Isku geyntoodu waxay noqonaysaa 360 degree. Waay, tusaale, hadda aynu tusaale qaadano, ardayo, aynu tusaale qaadano. Adjacent anglesku waa xagla darisa. Adjacent anglesku waxay noqon karaan, baynu nidhi, supplementary angles, xagle isku geyntoodu tahay 180 degree. Sidoo kale waxay noqon karaan, baynu nidhi, xagle isku geyntoodu tahay 90 degree oo complementary angles ah. Waay, hadda arday aynu example-kaa wada xalino. Waxaa laynagu yidhi in the figure below, figurekaa xagga hoose yaalla oo idinku exampleka idinku yaalla 130 iyo pageka 135, exampleka idinku, ardayow, exampleka inoogu yaalla pageka 135. In the figure below, shaxankaa xagga hoose yaalla, AOB and COD, lineka AOB iyo linekaa kale COD, labadaa line are straight lines, waa laba line oo straight line ah.
Labadaa line waa straight line baa layidhi. Maadaamay labadaa line noqdeen straight line, ogow labada xaglood ee iska soo hor jeedaaba way isleegyihiinoo waa vertically opposite angle. Sidoo kalena xagashaa 62 degree iyo xagasheedaa kale, labadaasi waxay isku noqon doonaan adjacent angle, iyagana straight line bay ku wada yaalaano, iyagana isku geyntooda waxay noqon doontaa 180 degree. Waxaa la yidhi angle, calaamadaasi waa angle, angle BOD, angle BOD xagashaasi waa 62 degree baa la yidhi. Sidoo kale angle BOE, angle BOE xagashaana waxaa layna siiyey 72 degree. Laba xaglood baa layna siiyey, midi waa 62 degree, midna waa 72 degree. Calculate the other angles, xaglaha kale soo saar baa layidhi, xaglaha kale soo saar. Eeg arday, waxaan ku horeynayaa xagasha AOD. Waxaan odhanaynaa angle AOD, saasaynu qoraynaa. Angle AOD wuxuu la mid yahay 180 degree oo laga gooyey 62 degree, 180 degree oo laga gooyey 62 degree. Waayo xagashaa 62 ku taalle ah BOD iyo angle-ka AOD waxay ku wada yaalaan straight line, waxay ku wada yaalaan straight line. Markaa straight angle bay wada yihiin. Sidaas daraaddeed isku geyntooda waxay tahay 180 degree. Maadaamaynu mid haysanno, si aynu kii kale u halno, 180 un baan ka goynaynaa. 180 laga gooyey 62 degree, 118 degree. Markaa angle-kaa waynu helnay, waa kow. Labadan kale ay naga maqan weli. Ardayow eeg, labada line ee AB iyo CD waxay ahaayeen laba line oo toosan. Haddii when two straight lines intersect, marka laba line oo toosani ay isjaraan, marka laba line oo toosan ay isjaraan sida gacmahaas oo kale, labada xaglood ee iska soo horjeedaaba way isleekaanayaan, labada xaglood ee iska soo horjeedaaba way isleekaanayaan. Therefore, sidaas daraaddeed, angle-ka BOD iyo angle-ka AOC labadaasi way isleegyihiin, oo waxaynu odhanaynaa tan sababteedu waxay noqonaysaa waa straight angle, waa xagal fidsan. Sidoo kale waxaynu odhan doonaa, waxaynu odhan karnaa waa adjacent angles, waa xagla derisa. Waxaan odhanayaa haddana angle AOC, angle AOC xagashaas weeyaane, wuxuu leegyahay 62 degree. Angle BOD buu leegyahay, wuxuu leegyahay angle BOD, wuxuu leegyahay angle BOD. Sababtuna waxa weeyi vertically opposite angles. Ardayow, vertically opposite angles waa xagla isfood saara, sidaas daraaddeed way isleegyihiin. Markaa angle AOC wuxuu leegyahay baynu odhanaynaa 62 degree buu leegyahay. Xagashaa waynu helnay AOD, sidoo kalena waxaynu helnay AOC. Waxay naga maqan COE bay naga maqan, COE. Waxaan odhanaynaa angle COE, angle COE wuxuu leegyahay baynu odhanaynaa. Angle COE waa kan. Waxaan odhanayaa angle COE, xagashaa COE wuxuu leegyahay 360 degree oo laga gooyey xaglahaa kale oo la isku wada geeyey. Waayo angles meeting at point, angles around at a point waxay sameeyaan 360 degree, waxay sameeyaan markaa 360 degree ba waxaan ka goynayaa xaglahaa kaleynu haysanay oo dhan. Waxaan haystay 62 degree, taasi waxay noqotay 118. Tanina waxay noqotay oo markii ugu dambeysay aynu la soo baxnay 62 degree. Waay, xaglahaa kale oo dhan baynu isku wada geynaynaa. Waxaynu odhanaynaa 360 degree oo laga gooyey xaglaha kale oo la isku wada geeyey. Xaglaha kale aynu haysanay waxay 118, 62, halkaasi waa zero, toddoba iyo sideed. Waxaad u sii geysaa oo kale aynu haysanay 62, 118, 62, kaa kale usii gee.
Waa c waa 2, 14, 242. Waxaad usii geysaa xagasheenna ugu dambeyso. Halkaasi waa 77 degree. Halkan bay noo noqonaysa 319 degree. Haddii markaa xagashii COE waxay noqonaysaa labadaasoo la kala gooyey, waa 41 degree. Waay, waxaynu isla soo aragnay marka tiro layman ay marka layman ay isjaraan ama ay meel ku kulmaan, xaglaha meeshaa ka samaysmaa waxay noqon karaan adjacent angles, waxay noqon karaan vertical opposite angles. Waayay, xiisadeennii 23aad oo aynu kaga soo hadlaynay noocyada xaglaha iyo layman markay isjaraan xaglaha meeshaa ka samaysma, halkaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Intaynu xiisadan xiisad lamida ku kulmi doono, waa macalin Cabdicasiis Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.